Taageerayaasha xisbiga Wadani Adhi Cadeeye ayaa si miisaaban usoo dhaweeyey afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Qaasim Aadan Saleebaan. Warkan waxaa inoo ambaqaadiyay waryaheena Cabdikariin Olol.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Adhcadde ee gobolka Sool ayaa saaka si ballaadhan oo miisaan lagu soo dhoweeyey afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Qaasim Aadan Saleebaan, oo soo gaadhay Adhcaddeeye. Waxaana socod dheer ay ku mareen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Adhcaddeeye bartamaha magaalada Adhcaddeeye, kuwaasoo ka hadlay xafiisyada kala duwan ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay degmada Adhcaddeeye gobolka Sool. Jamaahiirta soo dhaweyneysa xisbiga Wadani waxay si weyn uga hadleen ujeedka iyo waxqabadka xisbiga Wadani uu ka qaban doono gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanadaasi, isagoona gabagabadii halkaasi ka hadlay afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Qaasim Aadan Saleebaan, oo ka warbixiyey socdaalkiisa iyo waxyaabaha xisbigu uu qaban doono.
Gudoomiye afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Qaasin Aadan Saleebaan, haddeeye waxay doonaysaa nabadgelyo. Waxaanu ka shaqaynaa wixii xukuumadda Kulmiye ka shaqayn weyday, qaban weyday, ka gaabisay. Waxaanu ka shaqaynaa dadku inay gacmaha isqabsadaan, inay walaala yihiin. Waxay yihiin baanu bayaaminay, waxa ay u socdaan iyo hadafkoodu inuu meel yahay baanu bayaaminay. Waa inala qaateen, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Dadku waa isku dan. Waxaanu ku midownay xisbiga Wadani. Adiguna ku soo dhowow, guddoomiye. Haddana waxaan ku
Go'aanku degmadu ama go'aanku waa uu qaraar yahay, waxay doontaa ahaatee, laakiin waxaa ku kaambeyn garaynaysaan inaad tidhaahdaan annaga codkana siiya, annaga codkana siiya, heel hebel baan siin doonnaaye. Qoladii la siiyaba ama wixii la siiyaba Ara Caddeeye waa Ara Caddeeye.
Qaaradda Yurub baanu soo dhaweynaa oo ku soo dhaweynaa Qaasim Aadan Saleebaan. Waa degmada Adha Caddeeye. Annaguna waxaanu nahay dadka isbeddelka doonaya ee dadweynaha, dhallinyaro iyo cuqaal iyo dhammaanba. Waa dadkan, waa magaaladii dhammaanteed. Xafiiska kalena waynu keeni doonnaa. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum.
Insha Allaahu biidnillahi alkariim, waxaanu rajaynaynaa reer Adhcaddeeye in xisbiga Waddani lagu walaaloobo Somaliland oo dhan, gobolka, degmada, midna aan dagaal dambe iyo balaayo laga huriyo Kulmiya ka huriya aanay dib uga ifin. Aad iyo aad baad.
Waxaan nahay inaynu ogaanno waxqabadka Kulmiye. Adhcaddeeye ayaa tusaale u ah nabadaynteeda, kala qaybsanaanteeda, laamigeeda burbursan, taasaa tusaale dhaba u ah. Waxaynu u baahannahay nin nabadoona, xisbi nabadoona, deegaan nabadoona oo horumar iyo barwaaqo inoo wadaynu u baahannahay.
Gobolka Sool inaynu soo dhoweyno afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Qaasim Aadan Saleebaan. Aad ayaan u mahadsantihiin dhammaan reer Sool.
Qaasim Aadan Saleebaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay la socdaan guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii kale ee degmada, Axmed, oo isaguna ila jooga garabka kale. Waxaan aad iyo aad baan dadweynaha u salaamaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaan ugu soo dhaweeyeen aanu guddoomiyaha u soo dhaweynay. Maanta o dhan baanu bacadka u taagnayn, ilaa saakaan u taagnayn, waanu wada sugaynay, muddo dheer baanu ku sugaynay afhayeen. Waxaana waa ummadaadii.
Annagoo hadda ku sugan degmadii Adhi Caddeeye, afhayeenka qaaradda Yurub Qaasin Aadan Saleebaan, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii, shacabkaagii oo kuu diyaaroo midaysan oo waddaniya, ku soo dhowow. Waxaan leeyahay waa nin miisaan leh, waa nin Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax ka beddeli kara, waa nin nabadda dhalin kara, waa nin wixii xun xalliyi kara, waa nin colaadda Adhi Caddeeye taalla dhammayn kara.
Delegationka noogu yimid magaalada Adhicaddeeye, horta marka hore waa soo dhowaynaynaa. 14-kiiyo boqolkaan ku soo dhowaynaynaa, 14-kiiyo boqolkaan ku soo dhowaynaa. We are believe me, waana rumaysannahay. We are believe me, waana rumaysannahay. Waxaan doonaynaa wax kasta oo la qabanayo inaan wax idinkala qabanno, diyaarna waa idiinnahay.
Waxaynu ognahay waxqabadka Kulmiye. Ninka doonayaa, ninkii doonayaa waxqabadka Kulmiye inuu ogaado, ha ogaado Adha Caddeeye waxqabadkeeda. Halkaa ayaa tusaale u ah kuwii xilalka inoo hayey ee xukuumadda inoogu jiray.
Waa kuwa qaban kari laha inay nabadeeyaan dadkoodii iyo deegaankoodii. Waxaan ka digayaa, meel walbana uga digay, qaabka lagu ololaynayo ee ah qaab jifaysan oo reeraysan, oo ah siyaasadda Kulmiye ee ku salaysan gebi ahaan inay kala qaybiso dalka guud ahaan. Markii ay intaa gashayna deegaamada Sool sii kala qaybisay, ilaa ay gaadhay inay degmooyinkii sii kala qaybiso.